Waxaa maanta magaalada Baydhabo dib ugu soo laabtay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Dhakhtar Cali Siciid Fiqi. Diyaaradan uu saarnaa gudoomiyaha markii ay soo cagdhigtay gudaha garoonka Korneyl Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba, waxaa gudaha garoonka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha koowaad iyo kan labaad, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha ayaa waxaa lagu soo gelbiyey gawaarida aan xabadu karin, kuwaas oo aqalkooda dambe ku wajahnaa aqalka madaxtooyada ee maamulkaasi. Gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdiraxmaan Nuur, ayaa warfideenadu kula hadlay hoolka baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cali Saciid Fiqi, dhammaan xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Shamso, dhammaan warsiin salaami. Salaan kadib, mudane gudoomiye, soo dhawow magaaladaadi Baydhabo, ku soo dhawow. Waxaa ku soo dhaweeyey xildhibaanadaadii, marka soo dhawow.
Intaa kadib, Dhakhtar Cali Siciid Fiqi ayaa ugu dambeyn soo koobay ujeedka safarkiisa iyo sababta ka dambaysa.
Dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, asxaabta kale oo maaragtay bulshada ka socoto, guddoomiyaha haweenka Shabeellada Hoose iyo inta aanan hadda u jeedin aan arkayn oo meeshan joogto, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta aad igu soo dhaweysaan magaalada Baydhabo oo aan ka maqnaa muddo ku dhowaad bil ah. Marka muddadaas bisha ah waxaan ku maqnaa dalka Maraykanka oo arrimo gaar ah, anig gaar ah aan ku maqnaa. Marka sidaas darteed waxaan ka soo noqday muddo laga joogo hal usbuuc. Usbuucaas Muqdisho aan joogay, howlo oo maaragtay arrimaha deegaanka ku saabsan, gobolka ku saabsan, state ku saabsan, doorashooyin ku saabsan ayaan maaragtay ku mashquulsaneen. Marka dhammaantiina waa idin salaamay. Waqtigaan isu helayna hadduu Ilaa idhaahdo. Soo dhaweyntaa ay soo dhaweyseenna khayr Allah idinka siiye, waa ku mahadsantiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.